Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee Xarb Taxruur, waana kii ugu dambeeyey. Maanta waa maalintii 132aad ee isku xigta ayaan ordo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Casharkan waxa aan kusoo koobayaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, dagaalkii adduunka ugu dambeeyey kow, sababihii casharadii aan Soomaalida la doonayay barigii hore. Ogow, imika Soomaalida waan ka baxay, taladii aan sii jiray. Imika bugaagtayda waxaan kusoo halqabsada mooyaane, tala dambe waan dad siinaya ma jirto. Waxaan ka jeclaan lahaa Soomaalida ay daawata halkan ka daawata inay fadlan inay meelaha kala tagaan, wax daawa, dadka wax daawada. Waan ka qancay wallahi. Waxaan marmarka qaarkood is TikToka uga baxay iyaga kuwa waa badanka hooyooyin baa igu badan, habla dumar baa u badan. Inay waan ka naxaa waqtigoodaan ka naxaa. Waxaan is idhahaa hablaha Soomaalida, dumarkaa Soomaalida, hooyooyinka, caruurtooda iyo waqtigii ragooda iyo noloshooda iyo waxbarashada hablaha yar ay siin lahayn inay adiga waxaaga daawadaan, waqtigii welibaad ka qaaday. Waan marka inaan dartiin uga baxo haddaad i joojin weydaan ayaa laga yaabaa. Fadlan shaqo kala yeesha. Anigu ma jecli qof wax daawada, ma ka helo, waayo uma baahin wax daawato. Dadka wax ka hela intaasoo qof bay aragtay, kuwa u taga fadlan. Aniga xitaa ha igu soo darsanina, taasaan oranaya. Fadlan, fadlan, waan idinku celcelinayaa ilaa iga tagtaan, waayo dadka aan u jeeda ma tiidin. Dad waxaa tii dhaqankii baa laydinka bedelay. Waxaan arkayay shalay toole gabadh intay wejiga cadaysatay oo aad garanayso inay aanu kii dabiiciga ahayn, xataa asaankii dabiiciga ahayn, sankana duratay oo le balanaa Ilaahay idinku qaaday inaa intaasoo viewsa helaysa. Views xitaa waxaa views saasaa loo yidhahdaa af Soomaali maxaa lagu yidhaha ma garanayso. Deedna qaaraa muuqaalkeeda daawanaya, isla intaasoo qof baa ku gelaysa. Kuwaa u taga fadlan, kuwaa u taga. Casharkan waxaan ku eegayaa Soomaalida talooyinkeena horeysiin jiray dagaalka adduunka halka ugu dambeeya maray. Dagaalka adduunka ugu dambeeya wuxuu marayaa mawjadii 86aad ayay Iiraan sii daysay. Afkooda waxaa lagu yidhaahdaa hashtood shiish. Qofkii dumada yaqaana oo garanaya, Farsigaa sameeyey dumnada iyo jeesta shaxda laga iyo waxyaalahan maskaxda loo isticmaalo. Maraykankii iyo Yuhuuddii iyo reer galbeedkii cunaqabateyn qaarna waxay Yurubtiin waxay kusoo rogtay, iyo Australia, New Zealand iyo Canada waxay kusoo rogtay cunaqabateyn dhaqaale. Maciishadii bay ku qaali garaysay Iiraan. Maraykankiina ciidamadii bay ka burburisay, dhaqaalihii bay ka burburisay. Maanta mudaharaadyo weyn baa ka dhacay Maraykanka, meel kasta laga baxayo. Actarkii weynaa ee caanka ah baan arkay maalin hore lahaa isu soo baxa, Robert De Niro la odhan jiray. Waqti hore waan daawan jiray aflaanta, imika barigan jaahilka waan daawan jiray. Ilaahay baan ka mahadnaq, Ilaahay baa iga xoreeyey. Waxaa tusaalaha kutusaya inay Maraykanka iyo xulafadiisu iyo xitaa Ruushka iyo Shiinuhu ay ka dhacsan yihiin, laakiin dadka laga dhaadhiciyey wax weyn oo ay idaacadaha isticmaalaan. Xitaa Ruushka iyo Shiinaha, imika Ruushka iyo Shiinaha ayaa la amaanaya, kuwa bidixda ah ee reer galbeedka ah. Ma doodi imanka, ma dooda. Waqti baan doodi jiray, way jirtaa 20 sano ka hor, maalin kasta waan doodi jiray. Imanka marmar baan yara tuurtaa dooda, wax yar baan ka aqaan dooda. Shalay waxaan la dooday nin Maraykan oo madow oo caan ah khadka, oo wuxuu xayeysiiyaa Ruushka iyo Shiinaha. Marka waxaan ku lahaa aniguna doodayda waxay ku salaysay Ruushka iyo Shiinuhu maaha sida khayaaliga dadka ka dhaadhicinaysa maaha. Ruushka iyo Shiinuhu meesha waxba kalama hayaan, kuma hayaan. Waxay weli taagan yihiin qarnigii lasoo dhaafay sida Maraykanka iyo reer galbeedka. Maraykanka tusaale waxaan usoo qaatay diyaaradda shalay laga burburiyey, lacagteedu waa lacagta Ingiriiska waa 370 milyan lacagta Ingiriiska. Lacagta Maraykanka dollarka loo yaqaanana waxa weeye 700 oo milyan. Diyaaradda Iiraan ay burburisay waa 20,000 oo dollar, waa 15,000 mise 11,000 oo lacagta Ingiriiska. Yani qiimaha taa casharka isle baratan la qabso haddii aad qorshaha iyo aad waxba la socon adduunka siduu u socdo iyo ciidamada iyo sida wax loo qorsheeyo. Maraykanku wuxuu isticmaalayaa qalab qaaliya oo bilaa faa'iidaa.
Iiraan waxay isticmaalaysaa qalab qiimo jaban oo khasaaro weyn ku keenaya colkeeda, dadka ay la colka tahay. Taas wey. Maanta waxa aynu maraynaa mawjadii 86aad. Yuhuuddii way baabiisay, meelo badan bay ka baabiisay, chemicalka shirkadahoodii dhulkay dhigtay Iiraan. Carabihii meel waxay ku tuurtay ay Maraykanku qol hotel ay 500 oo askari ku saraakiishooda ay ku jirtay, 100 Kuwait, waayo xerooyinkii way ka yaaceen, kataaladii Iiraan bay ka yaaceen. Deedna Iiraan way ogaatay, sirdoonkooda ogaaday, qolkiiba daaqado looga geliyay diyaaradaha aan sheegayo khatarta ah. Waxaa la yidhaha Shahiid, lambar la leeyahay Shahiid 26, Shahiid 27, say u kala dambeeyeen. Marka dagaalka halkaasuu marayaa. Dadka waxaa weli laga dhaadhicinaya marka Ruushka iyo Shiinaha waxba maaha. Tusaale usoo qaatay, Iiraan waxa ay dagaalamaysaa dagaalkii qarnigii 21aad, tay Maraykanka iyo reer galbeedka ka badisay wataa. Ruushka iyo Shiinuhuna weli waxay taagan yihiin qarnigii 20aad sida Maraykanka iyo xulafada NATO ee reer galbeedka. Marka waa kaafii kala dheeri. Diyaaradaha Shaahid imika la yidhahdo oo kale, Shaahid qofkii Carabiga yaqaana oo garanaya, Iiraan bay ka barteen. Markii hore Ruushka ayaa kaga daydo sameeyey, deedna may uu ka iibsaday si uu Ukraine u isticmaalo. Ukraine uu wadi kari waayey 2022kii. Deedna diyaaradaha yarar buu magaalooyinka u qabsaday Ukraine. Deedna Shiinahaa samaystay, may Ruushkaa samaystay, Shiinahaa samaystay, deedna Turkigaa samaystay, deedna waxaa samaystay isaguna Maraykanka oo ay kaga daydeen. Marka adduunka ku isbedelay, casharka ku jira kan waa kaa, adduunka ku isbedelay. Soomaalida hadda maxaa la doonaya? Soomaalida waxaa la doonaya inay noqdaan dad tababaran oo ay isku filnaadaan. In lagaa dhadhiciyo maayo Waqooyiga Kuuriya waxaa haysata, Shiinaha waxaa samaystay, Shiinaha waxaa noqonaya, Ruushka waxaa, Maraykanka waxaasi waa khiyaali. Haddaad is aaminto inaad wax noqonayso, taas ahayd in raggu ay tababartaan, feerka bartaan, legdinta bartaan, laadka bartaan, oo ay noqdaan qof dhisan, qof dhisan. Anigu caataan ahay, 2 mitiroo dhadhowna waan ahay. Waxa anigu aan ku tababartaa in saddex qof oo cadow oo iga weyn oo iga xoog badan aan dhulka ka dhigi karo ama aan iska difaaci karo, aan qaar dhaawac ku yacni difaacista waa muhiim. Taasay ahayd sanada ka hor waa carruurta hala baro, carruurta yar burburinaya islaamuhu wataan, hala baro legdinta iyo feerka. Ragga maanta maqaaxiyaha fadhiya, haddii kadinka loo soo istaago feer lagu dhufto, rag tababaran ku dhuftaan, dhulkay ku wada dhacaya. Waa maarti 2 sano ka hor baan idhi